Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waydi salaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow oo ku xidhan channelka Kheyraan Official. Maanta yaa channelka inoogu martiya, yaa idinla socda, yaa garabkayga iyo anu inkastaan bidixaygaba, yaa dhexda iyo dhinaca midig bay.
Marka hore waxaan idiin sheegnaa in YouTube channelka subscribe iyo like iyo share iyo comment intiinaba ahee
Dhac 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 ku siisaan.
Ka ilaawina naga gufeeya baalka yamaan si buu soo yar ballaqay.
Waa balaayo ku gufaysa, waxbaa gufay. Naga cadeeya.
Maantaan dhinacayaga waxa fadhiya ama dhexdayada ku jira aniga Cabdiraxmaan Bidixo, abwaan weyn, abwaan Xasan Guuto. Bal abwaanka Xasan Bidixo waxaa soo dhaweynaya Bidixo Xasan Yuusuf Xaydh, magac laga miskiin maaha.
Asxaabta isbar.
Ba asxaabta magacaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa asxaabta Kheyraan Official ku xidhan dhammaantood iyo intii muuqaygii magacayga garanaysa.
Oo sax.
Abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Maanta asxaab baad kule soo hor fadhiisatay. Maadaama asxaab soo hor fadhiisatay, kulley dadka waxay ku yaqaan inaad aad tahay nin abwaana oo heesaha alifa, soo saara waxyaabo badan oo looga bartay. Misna waxaa jirta inaanad adigu aanad heesaha aanad qaadin, laakiinse aad abwaantahay aad dadka u dhiibtid. Bal waxaad nooga warantaa abwaannimadaada, in yar nooga warbixi.
Runtii abwaanimadeedu waxay ku eg tahay hal abuurnimo, oo waxaan heesahana waan abuuraa, maansooyinkana waan abuuraa, gabayadana waan abuuraa.
Ood samaysaa.
Haa, heeso badanna maba abuurin. Heesahaygu inta soo baxday ee muusig loo tumayna waa lix heesood.
Oo sax.
Yaa.
Way fiicnaan lahayd maogtay haddii aad waxa markuu qofku sii wado, waxa weeye markuu dadku ay dee dadaal ku bixiyaan, maxay toona jeclaan inaad sii ballaariso. Xilli may horta kugu dhalatay inaad abwaannimada tan iyo maxay tahay aad samayso wax alifto?
Wallaahi waxaan arkay anuu wax alifayo uun.
Adoo ku dhex jiro badda.
Anuu ku dhex jiro un baan is arkay.
Fada dhexda baalanaya.
Aniga qudhayda horta yaryaraysi mili, aniga qudhayda hal abuur baan leeyahay.
Aa, sax.
Kawdhe. Maanta labadeenu wayna soo baxnaa laga yaabaa. Ma garatay? Heesaha qaar samaysan inaan la xameeyaan doonaya. Ma garatay? Maadaama dii magaalada reer Ergaa oo dhan bay taqaanaa, aniga oo la xamaysta weyn baan aho, heesa badan Qamar Suugaani iyo dee Cabdikariin Cali Shaahi heesahay badanaa qaadaan. Ninkii la xameeyey waa aniga. Awel haddaba intaas kaftan hay noo ahaato, waxaan ku odhan lahaa bal hal iyo laba, maadaama dee iminka hees aad samaysay ama maaso, weliba kuwa kuugu qiimaha badan, inaad hal iyo laba dee asxaabta la wadaagto.
Horta heesahan sameeyey waxaa qaada fanaanin baa qaada.
Aad iyo aad.
Khaasatan imika inta soo baxday lixda heesood laba fanaan baa kala qaaday.
Oo sax.
Waa Hodan Cabdiraxmaan Dheero hees aroosa qaaday.
Aad iyo aad.
Iyo alfanaan Bariisa oo qaaday shan heesood.
Aad iyo aad. Oo sax.
Markaa heesahaasi laxamiistayaal baa laxamada saaray.
Aad iyo aad.
Iyagaana mogtahay anigu kaga daba tegi maayo, waayo codxumadeyda ka daba qaadi maayo. Laakiinse waxaan jeclahay barnaamijka inaan noogu furo maanso qiso dhaba ah oo gabadh reer Ceergaaba ah Ku dhacday.
Aad iyo aad. Ku dhacday. Oo sax.
Oo Farxiyo adoonta Alle ugu qoran tahay Facebook.
Aad.
Aanan wax aqoon isu lahayn.
Aad iyo aad.
Maansadaasaan jeclahay inaan horta inoogu furo.
Waay.
Waa gartay.
Annaguna waxaan leenahay ka ahaan doonaa.
Maansida markaa Inantu miyay kula soo wadaagtay qisada ku dhacda? Sababta baad qisada aad u aliftay?
Haa, qisada ila soo wadaagtay.
Sax.
Ayaan kaa qoray.
Kadibna qisada ayaad ka aliftay waxay inanta ku dhacay.
Yaa.
Bal daawadayaal, waxaan
Maansadaasoo la yidhaahdo Maado Qura Aadmi.
Maado Qura Aadmi.
Haa.
Bal asxaabta waxaan
Yaabaad hee, abay abay, waxaan magacaaba iga gadan baa.
Bal waxaan Bal waxaan wadeegi doonaa Maansadan iyo abwaan Xasan Yuusuf Xaydh.
Soo maha.
Bal abwaan, bal la wadaag asxaabta.
Haddii aan ku maamuusay, kugu sooray maankayga markii aanad camal haynin, maalkiyo anoo haynta kugu nicin, maxaa keenay markaad camal yaroo liita heshay inaad macsuunkeenna, muxibbada dareenkeenna ka mashquulshida hadafkeenna? Mar haddaan ilaabaynin muxubbada jacaylkeenna, maanaa ku soo raadsha, maanaa ku soo doona, maanaa codsada guurka iyo midho abuurkeenna, una taga mas-uulkaaga, war maanaa sidaa yeela? Wax kastoon malaynayay mar haddaad ka meermeertay, marka aan ismoodsiiyo inuu jiray dareen muuqday, kana maarmo noloshaada, maxaad ii halaakayni oo ii mudmuda heedhe?
Qiimad madaheed.
Mudmudka ka daaya.
Yaa, marka mar haddaan ku heli waayo, marka aan ku doondoono, ma ku rabo marun igu dheh, igu maanac rabitaanka mirta dhexe la toosayo.
La toosayo hayaa.
Taladan mar lay qaato, marka aad xidhiidhkeenna ka miyiigtid sharaftiisa, adigaa burshoo maydha murugada markaa joogta. Oo macal xitaa xidhiidhkii yidhaahda dib inoogu soo celiyo, annaan iska yeela.
Aad iyo aad, ilaa nin jacayl hayaan hay.
Yaa, maxaad ii xaniban weyday oo meherse kuu diida horta?
Xakamaheeda maxaad u noqon weyday?
Haa, maxaan kaaga ledi waayey? Maadaa makhluuq oo dhan ugu mudan dhammaantiiba.
Ugu mudan dhammaantiin.
Magaalada raggaa jooga Magac iyo dadnimo miigan waxaan ugaba maagayo, weydii balmaankaaga maadoo qura aadmi. Waa maansadaa yaree gaaban, waan jeclaysta horta inaan iyada ku furo.
Aad iyo aad. Aniga horta maansadaba horta hadal male, ma garatay? Ugu horeyn aniga magacaan baqaatayba maadoo quraa uman.
Maadaa qura.
Maadoo qura aadmi.
Maadaa qura.
Maadoo qura aadmi. Maya, maaha iyadoo qura, laakiin dee dooqa iyo jacaylka iyo calafkaa moogtay, calafka ka reeban yahay.
Waa run.
Taas waa taa. Waxaan ku weydiin lahaa, ma tahay waxaan inaad adigu is tiraahdo heer iyo hadaf ka gaadh, mise waa wax keliya naftaada un ku kooban?
Maya wallaahi.
Hal-abuurnimadu.
Hal abuurnimadaydu runtii meel sare inaan ka gaadho maan jeclayn.
Aad iyo aad.
Oo runtii dee waa wax aniga igu kooban, waayo waqti badan maba gelin.
Waa sax.
Laakiinse marmarka qaar waan is iraahdaayo oo markaan heesahayga fanaaniinta la wadaagayo ee u dirayo oo kale, heer ka gaadho waa is iraahdaayo oo aan arko fanaaniintiina ay qaataan oo ay igu dhiirigeliyaan inaan dee ereye macaan
Aad iyo aad. Waa sax. Aad iyo aad.
Inaa waxaanaad soo
Aad iyo Inaad waxaan wax la qaadan kara yihiin oo dee meel geli kara.
ya marka waxaan Ha, markay ii tusaan.
Aad iyo aad. Waxay horta ma hawl yarid mar haddaad Hodan Cabdiraxmaan marayso. Heesaha uma hawl yaree. Dee annagoo cimaamada hada haysan kara mayno.
Annagoo cimaamadaada waa sidanay.
Magarat.
Tuutuu bar ku qaadana. Bal maasada labaad aad asxaabta la wadaagayso bal.
Maansada labaad Waxaa leedahay dhibaato.
Maxay ku saabsan tahay, balse maxay ku dhacday? Dhibaato.
Ha.
Dhibaatada sii ku dhacday.
Waa dabcan anay igu dhacday baan oran karaa, aday kugu dhacday baan oran karaa, aday kugu dhacday baan oran karaa.
Waa dhibaato un.
Waa dhibaato.
Waa dhibaato. Yaa.
Sax.
Waa waxa ugu badan ee adduunka ka dhaca.
Yaa, ha, waxa ugu badan.
Sax.
Maansadaasi sidan ayana u dhacay.
Waa garan.
Nimaan casarkii dhegaystay u dhiibay dhambaal saxeexan, maxaan cishihii dhaliilay la dhaafay bariidadayda. Dhawaaq iyo sheekadiisa dhibsaday weedhuu yidhaahdo, dhaliishiisana jeclaystay, ka dhaartay agjoogistiisa. Anoo dhaqankiisa caaya, anoo dhayalsada warkiisa, waqtigu isu kahaya dhiibay. Maxaan dhugtay weel daboolan, isiri dheef baa ku laaban. Dharuuri kolkaan ka waayey, maxaan dheri gabadhi saartay, dharaarada inaan ka qaado ku dhiiraday kuna dagaalay, dhabeel wacan oo xishoota. Markii la isdhaami waayey, qoloba qolo dhagar la doontay, maxay dani dhiig sokeeye inaan galo igu dhaweysay. Maxaan dhalanteed run mooday, la dheelay cadaawahayga, dhibtaydu kuway damqaysay, ka dhuntay caqiibadooda. Dhaboose maxaan u loogay, hunguri doonayo dhuuni, maxaan dhuray ceel kumbaaca, ka dhaansaday tumanle buuxa. Dhibaato maxaan cantuugay, dharaarba waxaan la yaabo, qadarku ii dhaahinayay. Maxaan dhaanto iyo heeso dhex qaaday macaasidooda. Maxaan dhajis dhuuban qaatay, timaha jaray labada dheegba, dhaqaaqay sidii dhurwaag.
Haddaadna gashay.
Dhulyaalka maxaan waraystay, qalbiyo dhaawacan u dooday, dhakhaatiir qadaf u geystay, cidday dhayayaan ku hiifa. Maxaan dhaqankayga suuban ka dhiidhiyey qaayihiisa. Muxuu dhaandhaanimooday Ilaahay miduu dhantaalay, dhammayn oo eed qabanin. Maxaan dhaqday maal adduunyo, dhaqaale abuur sameeyey, anoon dhisan dabaq iftiima, dhaweeye ka iibsan guuxa, sabool noqday caydh la dhuftay. Maxaa dhusdhusiyo khiyaamo, dhoolaha cadcad ee qoslaya, dhabanka bilan laygu baadhay. Anoo dhimanoo fogaanin, markaa dhur sugaayay waayo, muxuu dhistay wiil gayaani, midaan dhab u eeganayay, jacayl dhab inaga dhexeeyey, dhadhamo uga soo manaaday, kolkuu dhowr sano la hoyday, dhasheeday daawasiiyey. Assalaamu calaykum. Intahay.
Aniga hadli maayo, Cabdiraxmaan baba kuu jawaabay.
Wallaahi horta jawaab anigu maba hayaba, ma garatay? Horta adduunyada waxa ugu badanee dadku ka gabyaan, ragga horta laba waa ka gabyaan, waa jacaylka iyo dhibta markaa taaganaya jabka dhacadee.
Waa run.
Ma garatay?
Waa run.
Dhibaatooyinka ugu badan ee adduunka ka dhacaana dee horta dhalinyara ugu badan.
Waa run.
Ma garatay? Xilliyada dhalinyarada.
Waa run.
Horta anigu gar iyo gardarro markaan runta Ilaahay dee aan ka hadlo, anigu waxaan ku idhahda garan maayo, aan ahayn dee horuu soco, keep going.
Halka hore hore halka hore uga sii soco.
Haddaan su-aal ku weydiiyo oo adiga ahaan khaas ahaan ku ah, markaad gabayeyso ama inta ugu badan waad gabaydaa, markaad gabayeyso waxay tahay maadooyinka ugu horeeyaad ka gabaydo? Sida hadda dhibaataad ka gabaydo, soo maaha? Ma jacayl bay u badan yihiin, ma dhibaatooyinka u badan yihiin? Adigu mar calaacal bay noqotaa, marba waxay noqotaa.
Waa run.
Ma garatay? Inkasta aniguba adduunyada yara dhibta iyo maase ka yar sameeyey, Oo aan idhi dhacdhacaygaa badnaada, dhaawacaygaa siyaada, dhibaato kastoo timaadana dhabarkaanan u jeeda.
Ab ab hay. Adaan baa hawl yareen.
Dhidib maan taagin weli, dhaxalaygama hadho.
Dhaxalayga.
Dhacdhacaygaa badnaada, dhaawacaygaa siyaada.
Dhaawacaygaa siyaada.
Ya dee kolley anigu inkastaana si fiican waxaan qoray aanan u qaybsanay, laakiin isma lihi dee anigu mid adiga ku gaadhaya toona baanan ahayn.
May, ha oran, saa ha oran.
Horta may qofba qofbu ku daydaa, qofba maxay ahayd qofbu is yiraahdaa, maxay ahayd, qofbu is yiraahdaa ku daydaa. Wayna fiican tahay in wax la isweydiiyo, qof lagala tashto, waayo adduunyadu sideedaba markaad adna wax ila timaadana wax kula imaado la is dhamaystiraa.
Waa run.
Ma garatay? Inkastana anigu adduunka dee hadaf weyn ka lahayn hal abuurnimada iyo waxaa, laakiin ereyada markaa lagu hadlayo bay ka mid tahay. Horta su-aasheedana usoo noqday, maxaa ugu badanaad ka gabaydaa?
Waxaa ugu badanaan ka gabiyaa xaaladaha anigu baan israadaa markaan horta xagga jacaylka isuma wanaagsan.
Aad iyo aad.
Oo runta marka la doonayo jacaylka waxaan ku yareegaa un ama muxubo ha noqoto inaan muxubo maansoodo ama muxubo heese, waxaan ku eegaa xagga heesaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xagga maansooyinka hadday noqoto.
Yani heesahagaad ku cabirtaa.
Xagga heesahan ku cabira jacaylka.
Aad iyo aad, waaye.
Marka waxaan u badanahay xagga dhibaatooyinka kale.
Aad iyo aad. Dhibaatooyinka marka aduma wax dadka kale ay kula soo wadaagaan mise waxa naftaada ka mataasho?
Waxaan nafteeda ka mataalo iyo waxaan dadku ila soo, horta dad ila soo gabadha un baan arkay wax ila soo wadaagay.
Aad iyo aad.
Dad kaleba ma arag.
Waa sax.
Laakiinse waxaan isku dayaa inaan waxaan arko yaa markaa
Aad ka aliftid.
Aad ka aliftid.
Aan wax ka alifo.
Waa sax.
Yaa wax ka idhaahdo.
Waa sax.
Taasaan isku dayaa.
Waayahay, taa markaynu kasoo noqono, ma jirtaa waxaad si gaara u jeceshahay oo aad istiraahdo waxaa kamaasa ka samee oo aad u xiisayso?
Aad tahli weydo? Yaa. Dabcan haa.
Maxaa kamid ah?
Yaa, way jirtaa. Waxaa jira shayga jacaylka la yidhaahdo, qof waliba horta jacaylkiisa ma soo bandhigi karo adduunyada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaan anigu jacaylkaan qabo maanse kusoo bandhigo waan wax badan isku dayaa.
Aad iyo aad.
Haddana ma ima suurtoodo oo xitaa haddaan
Marka waxaan odhan karnaa waxaan dhab ku hayn dee.
Ya.
Waxaan dhab ku hayn.
Maya, oo heesaanba ka alifay.
Aad iyo
Oo hees xitaa Nimco waxay la hurdaalayadaan ka alifay.
Nimca waxay la
Oo aniga ii khaasaba.
Waana jeclaanay intaan inaan asxaabta iyo anaguba inaan dhegeysano.
Laakiinse waa iska taan waad iska heli doontaan.
Aad iyo aad.
Marka xagga heesaha haddaan saa ku day dareenkayga aan qabo jacayl waan ku dayi karaa. Heesuhu way ka kooban yihiin maansooyinka.
Aad iyo aad.
Laakiinse jacayl waxaan qabo markaan saa xitaa maanso qoro dhamaystiran iima ahaato tan waxaan dhahdaa kagamaad hadlin.
Aad iyo aad. Weli de yacni meesha doonaysa maad gaadhin. Waxbaa dhiman.
Maad gaadhin. Yaa. Marka waaban kasanaaba.
Sidii adduunyada dhantaalka u tahay.
In badan maansooyin badan baan kasan oo Aan dib ugu noqday.
Aad dib ugu noqotay. Ka tanaasushay.
Ka tanaasul.
Waana jeclaanay adduunyadu waa in yaroo dhabar adayga intaa iyo in ka badan bayna soo saartaan jeclaanay anaguna. Kule mana noqon doonto dee markii koowaad iyo markii labaad inaan halkan isugu iman doono. Ma garatay?